Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray wejigii labaad bilic soo celinta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Eco oo loo xilsaaray inay ka qayb qaadato nadaafadda gobolka Banaadir. Goobta barnaamijkani lagu soo bandhigayay waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, shaqaalaha shirkadda Eco iyo mas-uuliyiinta maamulka shirkadda Eco oo ku sugnaa goobta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Eco Maxamuud Yuusuf Xasan. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey shirkadani wakhtiga la aas-aasay iyo waxyaabaha ay u qabatay bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Taasoo wax lagu farxa oo lagu faano ah in 326 qoys oo Soomaaliyeed ay dabka u shido shirkadda Eco ee maanta u fadhiyo, taasoo ka dhigaysa shirkadda Eco inay ka mid noqoto shirkadaha ugu shaqaalaha badan dhammaan dalka. Waxaa gacan naga siiyey hawshaan iskana kaashanay gobolka Banaadir oo la-aanteys oo gobolka Banaadir la-aantii maanta shirkaddu meesha ay joogto aynan gaadhin, iyo magaalo bilic leh oo la tartami karta magaalooyinka dhiggeeda ah ee Geeska Afrika. Haddaba si loo gaaro hadafka ay shirkaddu hiigsanayso, waxaa lagama maarmaana in shirkaddu ay hesho wada shaqayn dhab ah oo ka timaada dhanka maamulka dalka iyo kan gobolka, taasoo micnaheedu ay tahay: kow, in la helo sharcigii deegaanka ama environmental bylaw, kaasoo abuuraya jawi lagu shaqayn karo. Labo, in la
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi Roodo Cabdulaahi Colaad. Waxay dhankeeda sheegtay in diyaar u tahay inay ka qayb qaataan bilicda gobolkan Banaadir.
Shacabka reer Muqdisho iyagana sidoo kale waa inay 100% dardargelinta bilicda, nadaafadda, soo celinta gobolka Banaadir inay qeybtooda iyagana ka qaataan. Aniga oon warka gudaha usii galayn, maadaama la yiri haddaad nadaafad rabto ee ka ayay ag taallaa, waxaan insha Allahu tacaala haddaan nahay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ka sugaynaa insha Allahu tacaala shirkadda Eco ballanqaadka ay gobolka Banaadir u samaysay, ballanqaadka ay degmooyinka u samaysay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in xilligaani ay ka shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Eco nadaafadda magaalada Muqdisho, isagoona dhanka kale digniin u diray shacabka inaysan ku ciyaarin nadaafadda ay ka wadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Oo muddo 4 bilood ah istaraatiijiyad iyo qorshe howleedkii aan u dejinnay sidii caasimaddan u noqon lahayd caasimad nadiif ah, caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Muqdishona aan ognahay berisamaadka siday ahaan jirtay magaalada ugu nadaafadda fiican uguna amniga fiican dalka. Taas annagoo ka duulayno ayaan waxaan soo gaarnay marxaladdan, aadna ugu faraxsannahay maamulkii gobolka Banaadir, maamulka degmooyinkii. Sidoo kale bulshada waxaan uga digaynaa in cid allaale ciddii ku xadgudubta awaamiirta aan soo saarnay, cid allaale ciddii qashinka cid kale ku xawisha ama waddada isaga qaadisa, in tallaabo sharci laga qaadi doono oo ugu horeysa ganaax.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ugu sareysa xilligan ay diyaar u yihiin in laga wada qayb qaato bilicda magaalada Muqdisho, islamarkaana Khamiista ugu dambeysa magaalada laga sameeyo ololo nadaafadeed, kaasoo lagu doonayo in magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya bilicdeeda ay noqoto mid aada u wanaagsan.
Wada shaqaynta shirkadda iyo gobollada iyo gobolka Banaadir iyo degmooyinka la xoojiyo, lasii wanaajiyo. Annaguna xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan diyaar waxaanu u nahay inaannu si hufan oo daahfurnaana ula shaqayno, maadaama bilicda iyo nadaafaddu ay deegaankeennii waxtar weyn u tahay.
Gawaaridan aad u jeedaan waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan bilicda magaalada Muqdisho, waana wejigii labaad ee daahfurka nadaafadda magaalada Muqdisho oo iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Eco, waxaana daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.